Shirkii shanaad ayaa shalay soo idlaaday. Shirka horta muhiimaddu u leeyahay waxaa weeyaane in oo lagu gorfeeyo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inay isla gartaan waxyaalaha ka jiro wadanka, wixii laga dhihi lahaa, waxa laga suubin lahaa, dhammaantood ayaa waxaa loogala dan leeyahay marka sidii madashii ay u heshiin lahaayeen dhammaantood. Marka shirka macnihiisa inta ugu weyn saas waay, si dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka wada tashisay usoo yeelan lahaayeen, dhammaantood ay iskula kaashan lahaayeen wixii laga dhihi lahaa, haddana muddo kale in la qabto waxyaalihii hagaagay, waxyaalihii qabyo noqday, haddana sidii loo soo dardargelin lahaa. Marka tan shalay marka asagana marka shirkaas kaas inuu daba socday, marka shalay ayuu soo idlaaday. Marka asagana kolley waxyaalo ayaa ka soo baxay shalay asna.
Waaya xildhibaane, qodobada ka soo baxay warmurtiyeedka waxa uu si gaar ay Soomaalidu, maadaama shirka socday, isha uga hayeen. Maxaad nooga xusi kartaa qodobadaasi sida gaarka ah, kuwa muhimka ugu ahaa dalka iyo dadka iyo xaaladaha haatan dalka uu wajahayo?
Su'aal aada u mahadsan tahay. Qodobada ugu muhiimsan oo hortubinta u lahaa oo inta badan hadda laga doodayay waxay aheeda saddex qodob ayaa muhiim uga ahaa. Tan ugu horeysa waxay aheeda federaaleynta maaliyadda. Federaaleynta maaliyadda marka waxaa keenaysa dakhli aruurintii wadanka in laga lamadeeyo, marka maamul goboleedyadoo dhan la mideeyo macal dowladda federaalka, canshuurta marka hal meel in laiskugu hagaago. Marka taa darteed waxaa la sameeyey laba hay-adood oo howlahaas, maxaa la yidhaahdaa, qabanayo. Tan kale oo laga hadlayo waxay ahayd, saad adigaba horaan aad u xustay, waxaa lala dagaalami hayaa khawaarijda. Marka meelo badan ayaa laga soo saaray. Marka si taa loo sii dardargeliyo, waxaa laga hadlayay qaab dhismeedkii ciidanka iyo amniga sidii wax looga dardargelin lahaa. Marka hadda waxaa socda feeskii koowaad mise wejigii koowaad, wejigii labaad marka sidii asna loo sii hirgelin lahaa. Tan saddexaad oo laga hadlay ugu muhiimsan waxay ahayd doorasho qof iyo cod in la gaarsiiyo wadanka, qaabkii loo gaarsiin lahaa, nidaamkii, taasna waa laisku soo qaaday, maxaa la yidhahdaa iyadana. Marka taa waxaa loo dibdhigay adiga sanadkan dhexdiisa bishii shanaad May in oo hore loo sii wado, dib looga sii hadla. Su'aal aada u mahadsantay, waa su-aal aada muhiim u ah. Dalka wuu leeyahay miisaaniyad, wuu leeyahay, waa tan haddaba oo dowladda ay ku shaqeysa, maamul goboleedyadana ay ku shaqeeyaan. Inkastoo dakhliga soo gala uusan hadda uu ku filneen oo la helo kab oo, maxaa la yidhaahdaa, beesha caalamka iyo bangiyada caalamka kab laga hela. Marka wuu jiraa, marka way leedahay ilo dhaqaalo badan oo laga helo. Maamul goboleedyada naftooda canshuur ayaa kasoo gasha dekedaha, meeshaas wax baa laga soo qaadaa. Muqdisho waa xarunta ugu weyneed nafteeda waxaa laga helaa oo canshuur dakhliga ah. Inkastoo uu hadda waxa loo unkaayo hay'adahan oo hay'adda dakhli aruurinta, marka si oo dakhligaas dhan oo meel laiskugu keeno oo hal meel un, maxaa la yidhaahdaa, looga tallaabo qaado oo lagu kala qeybiyo, sidii oo loo kala qaybsan lahaa dakhliga wadanka ayaa loo samaynaya hadda. Marka sidaa wax usii burin ma jiraan. Marka waxa yaar qaar oo soo gagala dowladda way jiraan, marka balse wax ku filan maahan ilaa hadeer oo miisaaniyad rasmi oo ku filan ma lahan. Ilaa aan anaka aan, maxaa la yidhahdaa, miisaaniyad rasmi anaka aan ka samaysanan oo aan isku filnaano, ilaa isku filnaansho la gaaro. Horta Koonfur Galbeed gobollo qaar oo waxaa jira ilaa iyo 13 sano ilaa 12 sano go'doon ku jiro oo un diyaarad un wax looga geeyo aan jirin, wax oo baabuur mise wax noocaas camal ee gala. Sida hadda markaan kaaga soo qaado Bakool mise Bay, Diinsoor way go'doomiyeen magaaladii dhan, wax galay ma lahan, dameerihii ayay leynayaan, qofkii shacba hata ay arkaan way dilayaan. Marka horta dhibkaas ayaa Koonfur Galbeed haysta. Marka xoreyntan Koonfur Galbeed faa'iido badan ayaa ugu jirta. Waxaa ugu jiro meelihii saa dhibka ka jiray ayaa furmaya. Marka dee raashinkii waxay u baahnaan duruurig ayay helayaan. Inta badan hadda ciidamadii oo xureyn lahaa intooda badan waa la diyaariyey, inkastoo hadda, maxaa la yirahda, hogaanka oo dowladda federaalka waqtigii la geli lahaa iyadoona ay iclaaminayso ay hogaanka u hayso. Inta badan ciidamadii waa la geeyey meelihii oo ay kasoo dagaaltegi lahayn mise ay kasoo howlgeli lahayn. Hadda sida oo xaduudka Ceelbird camal ciidamo aad u fiican ayaa la geeyey, diyaar ay ku yihiin, meesha way joogaan. Caate xaduudka waaye, ciidamo kalea la geeyey. Xudur way ku diyaarsan yihiin, Waajid way ku diyaarsan yihiin, sida hadda, maxaa la yidhaahdaa, Baydhabo way ku diyaarsan yihiin. Marka waxaa un la sugihayaa un, maxaa la yidhaahdaa, ilaa oo dowladda ay ka iclaamiso wixii kaloo tasaylaad mise ciidamo dheeriya loo baahda.
Magaalooyinkaas socodkooda bal ka waran. Marka wadooyin ma jiraan dadku ay ciidamadu ay isku gaari karaan?
Ha, wadooyin aada u fiican ayaa ku jira. Marka wadadii ayaa waxaa marka Shabaaba meesha cabaar haystay. Waxaa dhici karta inay miino ay ku abuureen dee goor hore ay meesha haysteen. Haddii ay maqlaan duulana ladinku sii yahay, Wadadii ayay goyni karaan.
Wax kastay samayn karaan.
Waxyaalo badan oo dhib oo dadka shacabka mase ciidamadii oo howlgeli lahay dhan ay samayn karaan. Balse waddo way leedahay. Marka wadada marka hore waxaa weeyaan in oo tartiib lagu maro, lagu lugeeyo, lasii baaro. Maxaa la yidhahdaa, ciidamada meesha tartiib tartiib ay u socdaan. Dagaalka si haddaba, maxaa la yidhahdaa, Galmudug, Hirshabeelle cabaar u qaatay. Marka hore tartiib tartiiba loo soconaya, ciidamadii tartiib tartiib u tagaya, waa la baaraya, wadadii la baaraya. Marka ma sahlana, dagaal waa la gelaya. Dadkana maxaa la yidhahdaa, 16 sano ayay ummadii soo haystay, ayay dulleysanayeen. Marka way ogyihiin meelihii ay wax ka helayeen waa laga bixin haddii la yidhaahdo. Marka waxay dhigayaan meeno badan sidii mixno kale ay u keeni lahaayeen, sidii ay u joojini lahaayeen oo badan.
Waaya, Ismaan Bulle Xildhibaane, maxaan ka baran karnay dagaalkan dadka deegaanka in ay kacdoon shacab ku bilaabaan, meelo badan wax ka xoreeyaan, ilaa haatanna ciidamada garab iyo gaashaan ay u yihiin oo dhulkooda ay ka saarayaan kooxda cadowga ah?
Aada umahadsan tahay. Horta maxaa la yidhaahdaa, ciidamada oo macawisley la yidhahdo mase shacabka is abaabulay oo meelahooda xoreysanaya waa muhiim jiddan waaye. Waxay ku wanaagsan tahay deegaanka ay ka yaqaana, dadki ay ka yaqaana, dadkii dulaysanaya ay ka yaqaana. Marka ciidamada markaas waxay u noqonayaan garab iyo gaashaan ay u noqonayaan. Meelihii ay Shabaab wax soo marsiini jireen ayay u sheegi karaan. Meel haddii wax lagu duugay, dadka meesha degan waxay noqoni karaan inay beeraley yihiin, inay, maxaa la yidhahdaa, xoololey. Markasta ayay isu socdaan, xoolahooda ayay meesha ku wataan. Meeshii wax la geliyey mise meeshii aan wax la gelin, wadada say ahaani jirta ayay yaqaanaan. Marka aad ayay loogu baahan yahay marka in oo la abaabulo shacabka oo marka qoryahooda ay qaataan, oy ciidamada garab siiyaan, ay taakuleeyaan, raashiin iyo wax kasta ay ku taageeraan. Aaday u mahadsantahay. Inkastoo meelaha qaar hadda oo Bay iyo Boqol markaan kaaga lahada, Shabeellada, meelo qaar waxaa jirta shacabkii dhanba hubka dhigis lagu sameeyey, aan waxbana haysanin oo la duleystay, aan waxbana haysanin. Ay u baahan tahay mar un haddii un la bilaabo oo ididiilo fiican ay soo geli laheedoo qoryo hata la gaarsiini ay Iskaga dhici lahaayeen.
inay iyagu si fiican iskaga dhicin lahaayeen.
Marka dhibkaas ayaa yaala. Marka haddii wejigan labaad la galo, aaday muhiim u tahay in oo, maxaa la yidhahdaa, looga faa'iideysto oo arrintan, maxaa la yidhaahdaa, ay la gala.
Looga faa'iideeyo dadka.
Meelo badan ayay ka dhacday oo shicibka la abaabulay, sida Ciraaq camal, shicibkii la abaabulay, markaasaa laga reeyay Ayaa guulo lagu gaaray.
oo guulo lagu gaaray.
Marka tana tii ayay lama tahay. Marka guulo aada loo gaaray waxaaba laga arkay Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa lagu soo arkay, lagu soo najaxay. Haddii laga bilaabo, maxaa la yidhahdaa, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadana guushii lagu gaaray una lagu gaaraya.